Lacagtan oo qadarkeedu dhammaa 5 milyan oo dollar ayaa waxaa wareejinteeda goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee bangiga iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Bangiga Dhexe ee Somaliland. Lacagtan oo wareejinteedu ka dhacday xarunta Bangiga Dhexe ayaa waxaa la kala wareegay lacagtaasi agaasimaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Axmed Cawad, iyo khasnajiga Bangiga Dhexe, Axmed Seed Cali.
Siday ballanteenu ahayd, 5-tii milyan ee dollarka ahayd ee qolada DP World ee entry ticketka ahayd ee ahayd uu muxuu ahaa maamulka dekeda Berbera, sidaan shantii horeba aanu la kala wareegnay anigii Xaaji Axmed oo ah khasnajiga Bangiga Dhexe Somaliland, waxaan ku wareejin doonaa TFG gii oo xisaabaadka soo maray oo xisaabiyuhuna saxeexay, aniguna aan halkayga ka saxeexay.
Siduu idiin sheegay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, madaxda sare ee maaliyadda, agaasimahayga guud ee baanka dhexe, waxaan kala wareegi doonaa insha Allah Mister Cawad 5 milyan oo dollar oo hortayni taalla. Intaasaan kala wareegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna goobjoog ka ahayd wareejinta lacagtaasi, ayaa halkaasi ka hadashay.
Halkan aanu maanta joognaa waa Bangiga Dhexe ee Somaliland oo aanu accountka ku shubayno lacagtii ay entry ticketkii ee DP World 5-tii milyan harsanaa. Waxaan aad ayaa aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii si hufan had iyo jeer noo soo gaarsiisa lacagtaa oo hawsha dee naga furto, maadaama aanu isgaarsiintaasu ay naga yaraa iminka aanay wanaagsanayn. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qolada baanka oo runtii si fiican oo hufan lacagta noogala wareega oo u tirsada oo ugu shuba accountka 11. Waxaa kaloo halkan jooga xisaabiyihii guud iyo agaasimihii cashuuraha beriga oo iyaguna la kala wareegaya TFG gii inay u jaraan oo lacagtaa la xareeyo. Maanaan garan waayin inaanu jeeg qorno oo dee inta kaleba jeegag baa shaqeeya, laakiinse maadaama aanay had iyo jeer la yidhaahdo jeeggii la qoray waa been.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeymo ay usoo jeediyeen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, waxaana ay wakhtigaasi ay ku eedeeyeen wasiirka maaliyadda inay jeeg aan shaqaynaynin ay ku wareejisay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Beentu waa furaha munaafaqa. Marka beentii qof qof isku sheegayay baa iminka TV-na lala fadhiisanaya. Runtii habeen hore waxaan maqlayay nin weyn oon anuu ixtiraami jiray oo leh lacagtii commissionka lagu wareejiyey anaa jeegga ku wareejiyey, 24 bilyan baan u qoray, budgetka noogumay jirin. Laakiinse waa markii lalahaa doorashadu waxay dhacaysaa March. Madaxweynuhu wuxuu yidhi meel laga doonaba lacagtaa waa in la bixiya. 4-tii milyan dollar sarifkiiba waxoogaa ka gooyey, accountkoogay ku jirtaa iminka. Lacagtaa laguma shubin baanka, been bay ahayd jeegaasu, ayuu yidhi. Aad baan uga xumaaday runtii, waayo qof bini aadamo weyn oo intaasoo ummadii daawanayso, Somaliland keliya ku koobnayn, inuu been intaa la eego. Markhaatigii malaa'iigtii way ka tagtay iminka, dee adduunkao dhanna waa dhegaysanayaa. Tanna iminka waxaan sidaa u samaynay inaan maantana aan la odhan haddana doorkii horeba lacag baa la bixiyey, maxaa doorkan jeegga keenay? Runtii waxa weeyaan waa dee dabci aynu iska leenahay, laakiinse lacagtii 5-tii milyan ee DP World entry ticketkii ee harsanaa ee budgetka ku jiray maantaan ku wareejinaynaa labada ay cashuuraha beriga iyo xisaabiyuhu ay ku wareejinayaan Bangiga Somaliland.